Adigoo ku bilaabaya magacaaga, bal ugu horreyn waa kusoo dhaweynaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Xaawo Cabdiya, maanta hambalyo halkan waxaan uga dirayaa dowladda Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Axmed baan hambalyo uga dirayaa. Waxaan kaloo uga dirayaa dowladda Puntland hambalyadaas, because waxa weeye waa walaalahood Khaatumo oo la aqoonsaday. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay, maanta ugu faraxsannahay. Aad iyo aad baan maanta xaaladeedu dhiirini u tahay. Waxa weeye dowladda Soomaaliya way nala shaqaysay. Qoladii diidi jirta dowladnimada diiday oo Somalilandna waxaan leeyahay, waxa weeye maanta godkaa biyo ugu galeen, gurigoodaa ba'ay, way calaacalayaan, murugaa u soo hoyatay. Dowladda iyadana aad baan u hambalyaynayaa. Madaxweynaha Firdhiye waxaan leeyahay, madaxweyne, wax wanaagsan baad qabatay, nin nasiib badan baana tahay. Waxa weeye maalinkii Firdhiye la doortay dowladda Somaliland waddankaa laga saaray. Maantana waxa weeye wuxuu keenay calankii Soomaaliya buu keenay, dowladnimuu muujiyey. Waxaan leeyahay bartaada ku mahadsan tahay, garabkaaga Ilaahay ha galo, dowladduna sii dhaqaaqday Allaha ka dhigo. Wax khayr baana ka rajaynaynaa.
Bulshada fariintaad u dirso?
Bulshada fariinta waxaan SSC u dirayaa dowladda inay garab istaagaan, inay la shaqeeyaan wax walba. Waddanka hodanka shidaalkaa soo baxaya, adduunka meesha nagu naalo ugu sarraysay noqonaysaa Khaatumo. Ma garatay? Waxa weeye waxaan leeyahay dal iyo dibadba waddanka ka imaada, waddankiina maalgashada, dhaqaalaha ugu weyn geliya, shidaalka soo saara, dheemanta macdanta adduunka durdur bay noqonaysaa Laascaanood.
Aad baa umahadsan.
Ma garatay?
Aad baa umahadsan.
Waxa weeye marka aad baan ugu ducaynaya.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, waa kusoo dhaweynaya.
Waa dhawaay walaalo, magacaygu waa Aadan Cabdilaahi Cabdi.
Saaka waxaa lagu dhawaaqay maamulka SSC Khaatumo inuu yahay maamul. Bal dareenkaaga iyo shucuurtaada.
Wallaahi maamulka Khaatumo ee lagu dhawaaqay maanta, qof kasta oo midnimada Soomaaliyeed jecel wuxuu u yahay farxad buu yahay. Qof kasta oo midnimada Soomaaliyeed ka soo horjeedana wuxuu yahay naxdin buu yahay. Wixii midnimada Soomaaliyeed ka soo horjeeda daa adhintaan leenahay. Marka waxaan leeyahay maanta calanka Khaatumo waa in saas oo loogu baashaalaa, waa in saas oo loogu dabaaldegaa. Marka maanta farxad bay noo tahay.
Aad baa mahadsantahay.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud mudane waxaan leenahay iyo ra'iisul wasaaruhuba aad bay mahadsan yihiin.
Aad baa mahadsan. Adigoo ku bilaabaya magacaaga, horta waa kusoo dhaweynaya.
Magacayga waa Xaali Kaafi Ismaaciil.
Waa kusoo dhaweynaya.
Halkaan waxaan Waa dhowahay.
Waa dhowdahay soo
Halkaan waxaa farxad kala qaadanayaa.
Saaka maamulka SSC Khaatumo ayay dowladda federaalka u aqoonsatay maamul. Bal dareenkaaga iyo shucuurtaada.
Dareenkayga shucuurtayda lama soo koobi karo, farxaddayda aad bay u sarraysaa. Xasan Shiikh iyo dowladda Soomaaliya o dhanna waa mahadsan yihiin. Waa ka guulaysta maamulkii fadhiidka ahaayoo oo gobolladeeda Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka horaystay. Hambalyaa leeyahay, hambalyo reer Harti oo dhan ahay farxadda halkaa ay igula qaateen.
Fariintaad bulshada SSC u dirayso?
Guul baa leeyahay, waxaa leeyahay guulaysta, dalkayagiioo xoroobay, calankayagiioo la aqoonsaday, maamulkayagiioo dhisan, mar walba farxad iyo guul rajo baan qabaa.
Aad baa umahadsantahay.
Aad baa umahadsan.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, horta ugu horreyn waa kusoo dhaweynaya.
Anigoo ku bilaabaya magacayga, horta anigu dhammaantiin waan islaamayaa. Magacayga markaan ku bilaabo, magacaygu Caashuule Cabaas Muse weeye.
Waa kusoo dhaweynayna.
Aad iyo aad baa u mahadsantiin, idinkana aad baa idiin soo dhaweynaya.
Saaka waxaa lagu dhawaaqay maamulka SSC Khaatumo inuu ka mid yahay maamulada hoostegaya ee dowladda federaalka Soomaaliya. Bal aqoonsiga ay dowladda Soomaaliya maamulka siisay, aragtidaada?
Aragtida maanta aan ka qabo farxaddayda inaba lama soo koobi karo. Waxaan ku yidhi farxadaan inaba caadi ahayn, himilahan inaba caadi ahayn, wanaag iyo guul iyo gobonnimo aan inaba caadi ahayn, in badanna loo soo halgamayey baa saaka halkaa ka muuqata. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, sidaad noola shaqaysay baanu kuula shaqaynaynaa. Hambalyada maantayna dhex martay midaan dhammaanahayni weeye. Aad iyo aad baan nuu soo dhawaynaynaa madaxweynaha yaga Xasan Sheekh Maxamuud. Awalba madaxweynenu ahaa, haddana madaxweynaha yaga jira weeye. Madaxweynaha yagana waxaan leenahay Firdhiye, maalintii aad dalka qabatay bay firdheen, maantana intii u dambaysadaa sii fiigtay. Himiladii ay lahaayeen iyo hankii ay lahaayeenba way dhammaadeen. Madaxweyne, soo dhawow, maanta waana kula joogina, laabtaa ku gelin lahaa.
Bulshada SSC fariin.
Waxaan u sheegayaa, fariintaan u sheegaya waxay tahay inay isgarabsadaan, dalkooda iyo dadkoodana ay difaacdaan. Halyeeyadoodii dhintay maantay dhiiggoodii ilaawayaan maadaama maamulkoodii lagu dhawaaqay. Waxaan kula talinayaa inay dalka u shaqeeyaan, dadkana u shaqeeyaan, maamulkoodana isgarab taagaan, gacantooda iyo muhiimadoodana ay kor u qaadaan, kor u qaadaan. Saasaa Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa maamulkii jiree jooga inuu noqdo.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, bal ugu horreyn waa kusoo dhaweynaya marka ugu horreysa.
Magacaygu waa Cabdiweli Jaacabsiiye.
Cabdiweliyow, saaka waxaa lagu dhawaaqay maamulka SSC Khaatumo inuu maamul yahay ay dowladda federaalku aqoonsatay. Bal aragtidaada iyo dareenkaaga.
Alxamdulilah, maanta guushii ugu weyneed baa soo hoyatay, maadaama maamulkaygii aan usoo dhididnay, usoo dhimanay, usoo dhaawacmanay, naloo aqoonsaday. Guushii ugu ballaadhneyd baan taaganahay. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka, ugu horeeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirkiisa arrimaha gudaha, baarlamaankiisa oo dhan. Waxaan leenahay sidaad noo garab istaagteen ayaan idiin garab taaganahay, taageerayaal buuxaan idin nahay. Maanta Khaatumo, alxamdulilah, guushii ugu ballaadhneyd baan taaganahay. Aad iyo aad baanu noo faraxsanahay. Madaxweynahana waa mahad celinaynaa shaqada iyo dadaalka badan.
Bulshada SSC fariin u dir.
Bulshada SSC-na waxaan u diraynaa inay isku duubnaadaan, maamulkooda cusub la shaqeeyaan, mar walbana u hoggaansamaan awaamiirta maamulka soo jeediyo, nabadgelyadana wada ilaashadaan. Wax alaaliya waxay dowladda garab iyo gaashaan uga baahatana ay la garab istaagaan.
Aad baa mahadsantahay. Ugu horreyn, adigoo magacaaga ku bilaabaya, waa ku soo dhaweynaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anuu ah Nafse Ciise Diiriye oo kasoo jeeda gobolka Galmudug oo ku jooga gobolka Khaatumo State. Maanta waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Qaranka Federaalka, mudane Xasan Sheekh, Wasaare Xamse, maadaama Ilaahay mahad korka noqotay maamulkeena Khaatumo State.
Ra'iisul Wasaare.
Mahadda labaadna waxaa la madaxweynaheena Firdhiye oo ah madaxweynaheena maamul goboleedka gobolka Khaatumo State.
Aad baa umahadsantay. Adigoo ku bilaabaya magacaaga, waa ku soo dhaweynaya ugu horreyn.
Magacayga walaal Samir Jaamac la dhahaa. Aad baa umahadsantahay walaal Barsanuuriyo, waa ku dhawaan.
Saaka waxaa soo baxday in maamulkii SSC Khaatumo ay dowladda federaalka Soomaaliya u aqoonsatay maamul. Bal aragtidaada?
Iyo horta maanta lama soo koobi karo, lama qiyaasi karo dareenkayga farxadeed. Wax aad loogu farxa dhacay, waxaan sugaynay wax intaasoo nin nooga, maxay ahayday, nooga dhinteen oo nooga gudgasheen.
dhinteen,
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaa loogu farxay, waxaan sugaynay oo waxaan u dagaalanay oo waxay dadkaas magaalada intaa leegu barakacday oo waxay dibdhaca intaa leegu noogu yimaada.
Fariinta aad bulshada SSC maadaama aqoonsiga leelaha u dirayso?
War waxaan leeyahay, war dowladdeena aan dhisano, war aynu isku tashanno innagu.
Oo ku bilaabaya magacaaga, waa ku soo dhaweynaya marka ugu horeysa.
Waan dhawahay walaal macaan, bahda saxaafaddana waan salaamayaa. Magacaygu waanoo Hibaaq Ibraahim Maxamed ah.
Dareenkaaga bal maanta
Dareenkaygu maanta aad lama koobi karo, dareenkayga farxaddayda maanta lama koobi karo. Anigoo aqoonsiga helay, madaxweynaha Xasan Sheikhna waan u hambalyeynayaa, dowladda SSC-na waan u hambalyeynayaa, dowlad.